Waxaa nasiib darraa iyadoon isku keeni kari laana intii dalka gudihiisa ee wax wada lahayd in maanta Xabashi baan isduul keenaynaa laydhaa, in maanta laydhaa waxaan dan ka aragnay in Amxaaradu timaado degmadii Lughaya iyo Saylac ayaan dantii Somaliland ka aragnay, oo maanta lagu mudaharo aad iyo aad loogu inta u badani ay ku faraxsanaato ayaan u aragnaa nasiib darrada u weyn. Waa ka soo hor jeednaa haddaan nahay cuqaashii iyo waxgaradkii beesha, haddaan nahay waa ka soo hor jeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo Somalilander ah amba Soomaaliyooyin ah, halkay doontaha joogto, oo aqoon leh oo lexjecel ka qabta dalkeega iyo baddeeda iyo dadkeega, waxaan ugu baaqaynaa inay ka hadlaan oo arrintaasi foosha xun la isu taagaan. Waxaan ugu baaqaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halka aad maanta aad siisay Xabashiga waa lixda goobood ee xidhan ee ka xidhnaa dhistari Saylac, khaasatan degmada Lughaya. Halkaa waxaa ku nool dad xaquuqdooda waay 20 sano oo reer Somaliland ah, oo xuquuqdooda albaabada aad ka xidhay, oo inta u badan albaabka aad garaacnaba aadna laga furi waayey, oo dadkaasi waa keli aata xaqoogii waayeen. Maanta ma Xabashi baa xaqeedii ka heshay? Madaxweyne, ma waxaad garatay in aad albaabka u soo xidho kuwa ood Xabashi kaga raadiso guul iyo wanaag iyo ictiraafka kaga raadiso? Waxaan u malaynayaa inaanan heeryo guumaysi oo dambe qaadanayn. Kamay soo marin goobaha mushkilaadka dadka ku haystaa ama dhistari Saylac ku haystaa, wallaahi oo bilaa inayna ka soo marin heeryadii gumaysi ee reebay soo marin. Keliya hata albaabka ay xuquuqda ay ku hadlaan baa laga furi waayey. Keliya hata ummadda Somaliland oo codaynaysa oo xuqayga u daraynaysa albaabka hoosta laga xidhay. Kuma leh waxbarasho, kuma leh dhakhaatiir, kuma leh biyogelin, ma leh nabadgelyo iyo bilays iyo xuquuq lagu keenaa ma jirto. Cuqaasheeda iyo waxgaradkeega iyo siyaasiyiinteeda marka ay hadlaan albaabkaas si toosa looga xidhaa, iyagoo qabiil ahaan caadifad loogu samaynayo. Waxa weeye tan maanta qaata aad la leedahay. Waxaan qaadan weynay 1551-kii wakhtigii degmada Saylac uu yimid Cali Araboore. 1551-kii ayuu yimid Xabashigaasi halkan Aaraboore. Beesha Ciise ee maanta iyadoo saddex dawladood leh oo saddex waddan taalla oo wakhtigaa maanta la marayo joogta oo aqoonta iyo waayo aragnimada soo kortay, isagoo gudhata iyo bilaawo leh ayuu ka kaxeeyey Aaraboore Saylac. Halhayntii ku soo baxday iyo mudhihii ka dhashay maanta waxay ahayd hadha gaala inuu isaga oo gudhata iyo bilaawole guumaysi kaga soo hadhay. Ta aan wakhtigaa qaadan weynay in aan maanta qaadanno ma u malaynaysaa? Marnaba ma qaadanayno. Waxaanay waxaan uga nahay dhulka waxaa leh ummadda Soomaaliyeed baa leh.